Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goor dhow faahfaahin ka bixiyey gantaal ay sheegeen maanta inay la heleen mid ka mida diyaaradaha Maraykanka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Tafaasiil ku saabsan diyaaraddan la soo riday, halka lagu soo riday iyo sida ay wax yihiin barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Qaalibaaf ayaa isaguna war soo saaray ku saabsan wadaxaajoodka iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya. Netanyahu oo sheegay inay ka takhallusi doonaan Xisbullah, isagoo sidoo kalena ku faanay maanta in ciidankiisu ay qabsadeen qalcad muhiim ah oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Haddaba wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad maanta oo Axada. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo dhaca waanu idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 31-ka May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warar muhiim ah. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay kadib markii ay kusoo xadgudubtay, sida ay yidhaahdeen, biyaha Iiraan dushooda inay soo gashay, macnaha badda Iiraan inay soo gashay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Diyaaradda nooceeda iyo wakhtiga la soo riday iyo gantaalka lagu soo riday ayay ciidanka Iiraaniyiintu faahfaahin kaga bixiyeen. Ilaa haddana ma jiro wax rasmiya oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo ku saabsan sheegashada Iiraan, ama beeninaya ama rumaynaya intaba. Haddaba warbixintan oo goordhow lagu daabacay wakaaladda wararka ee layidhaahdo Anadolu ayaa waxay qortay: Iiraan waxay sheegtay inay soo riday diyaarad daroona oo Maraykanku ay leeyihiin, taasoo dul maraysay biyaha gobolka oo markaa ay ku soo dhowaatay dhanka Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in Iiraaniyiintu ay soo rideen diyaaradda daroonka ah oo nooceedu yahay MQ-1, waxaana la sheegay.